Kulanka Bulshada iyo Kownayn Media. Halkaanu joognaa waa Toronto. Maantana waxaa marti noogu ah Siciid Qorsheel oo ahaa ciyaartooy hore ee basketballka Soomaaliya ilaa iyo heer qaran, xilal badanna ka soo qabtay dhulkii hooyo, heer gobol iyo heer federaal intaba. Mudane Siciid Qorsheel, waxaad ahayd ciyaartooy sportska oo kubadda kolayga ah oo ilaa iyo heer qaran ka gaaray oo aad iyo aad looga yaqaanay Soomaaliya. Bal noo guud mar ciyaaraha heerkii aad ka gaadheen adduunyada markii aad la ciyaaraysay oo xulkii qaranka iyo heer naadi, adoo noo soo koobaya, bal wax yar nooga sheeg arrintaa iyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waddan runaantii xilligaas xilli dheer bay ahayd. Sportskuna runtii qof kastoo Soomaalida markuu yahay nin dhallinyaro ah aad buu jecel yahay inuu ciyaaro.
Waran.
Anagu kubadda koleyga runtii waxay ahayd wax maaragtay Soomaalidu runtii talent u leedahay, dad yaroo dhuudhuuban oo dhaadheer oo fudfududa aad u wanaagsan. Runtiina waxaad moodeysay in ay abuurka basketballka uu ka yimi dhinacan iyo waxbarashada. Iskuulaadka ayaa rasmiyan uu ka soo asaasmay, gaar ahaanna waxay ahayd macallimiintii ugu fiicnayd oo Catashe iyo Axmed Carab iyo Macalin Muuse iyo maxaanku yidhaahaa Maxamed Cali iyo aduu rag badan oo Maraykan markaa ka yimi inti badan ayay ahayn raggii aabayaasha u ahaa sportska. Marka iyagaa ku teliyey in ciyaaraha xataa iskuulaadka la qabto, ciyaaraha gobollada in la qabto. Marka halkaasay ka soo dhalatay in aanu markaa dadkii sportska la rabay inay ciyaaraan basketballka ayaanu ka mid noqonnay. Anigu markaa naadiyo badan aan soo ciyaar, laakiin naadigii runtii aan oran karayo aqoon sports ugu horreeyey ayuu soo bandhigay oo wax formal la yaraha lagu ciyaaro waxay kooxdii jaamacadda markaanu ciyaaranay Lafoole weliba ay ahayd xaruntayadu. Runtii waagaas wixii ka dambeeyey waxaa moodaa isbeddel ciyaara inay ku dhaceenoo aad dadku ay arkeen aan ahayn keliya iska ordo iska ciyaar. Marka aniguse xilligii dambe waxay noqotay inaan ku wareego naadigii Jenyo, oo runtii Jenyana ahayd naadigii ugu dheeraa oo sports, naadigii ugu dhaadheer oo 1940-kii, 40 iyo 48-dii la asaasay. Marka laakiin basketballkood waxaa la asaasay 70-yadii, 71-kii meelahaasay ahayd markii la asaasay. Jenyo waxay ahayd naadiga ugu maaragtay qaadasho badan horyaalka ayuu ahaa. Mitaal afar horyaal oo isku xiga iyo laba jana daa-uudoo markaa la dhigay, Jenyo habeen lagama adkaan. Waxaa jirtay hal mar in Jenyo markii gebagabada ahayd in hal habeen ay Somali Fruit ama Somalita uun ka badisay taariikhda inta xilliga iyagii ahayd. Laakiin habeenka anigu laftigaygu ma joogin, dalku waa ka maqnaa, waa markaa Sacuudi Arabian aaday. Marka tira qaab ahaan anigu Siciid ahaan intaan naadiga Jenyo ciyaarayay, Jana Daawud iyo horyaal, hal habeen laygama badin tartan sida Jana Daawud iyo horyaal ahaa.
Cajiib waay.
Marka waa taariikhaha dadku faanaan.
Aad iyo aad.
Tan xigtana ilaa 1971 ama 72 ilaa 77 waxaan ahaa kabtankii xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inaan ahaa qofkii ugu dheeraa oo xul kabtan ee noqda. Weliba xilligaas ma ahayn in Soomaalidu xulaysee, macalinkaygu Tobis nin la yaro, nin Maraykana ayaa coach noo ahaa. Marka runtii waa markii sportsigu dalku isbedelayba oo degmooyinkii galay oo gobolladii ay xoogeysteen. Marka sportsku mobilization xoog leh ayuu qabsaday. Marka waxyaalaha uu aad ugu fiicnaa waxaa ka mid ah door walba safar baa jiray. Xul qaran baa la xulayay oo adduunka aadaya tartan ka qaybgelaya. Marka mitaal sanadaha aan kuu sheegayo, ka soo qaad 72 ilaa 77, malaha waxaan u maleynayaa haddaan iraaho gurigayga kuma lahayn meelaan seexo, sariir kuma lahayn, dad badan ma rumaysanayaan, waayo qaran baan u xariisnay, national teamkaan u xariisnay. Ama dowladda awoodday lahayd iyo xoog sida dadku ahaayeen, wax dad la korsanayo la barbaarinayo ayaa ay ahaayeen dadka qaranka magaciisa ku matelaya. Marka dee sportku intaasoo isla soo marnay.
Magac ahaan wasiirkii sportska ee Puntlandna waa noqday. Ka hor waxaa noqday guddoomiyaha xiriirka kubadda laliska baan ka mid noqday. Waxaan noqday wax dadku aanayba hadda fahmin oo aanay aqoon, guddoomiyaha guddiga taageerayaasha qaranka Soomaaliyeed. Marka taageerayaasha ayaa guddoomiye loo sameeyey.
Lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad.
Marka dadku ma fahamsan, laakiin markii aanu inta qayliso oo dhan isu keennay, culayskoodii waa la dareemay, waa la arkay. Marka kuwaana anaa waagaas madax u noqday oo layga dhigay. Marka sportsku waa taariikh dheer. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha guddiga waxaan ahay sports, ethnic sports, sports dhaqameedka ayaan haddana guddoomiyahooda baan ahay.
Very good.
Marka waa arrin aad u taariikh u ahay oo fiicnayd bay ahayd.
Waxaad kaloo noo sheegtay, mudane Saciid, in aad wakhtigii adkaa ee Soomaaliya la joogay, khaasatan Muqdisho, ee councilkii lagu soo dhisay in gobolka Banaadir maamul loo sameeyo aad qayb ka ahayd. Inta badan waxaa dhacda in guddoomiyaha gobolka ama meeyarka magaalada, duqa magaalada, la soo xulo oo uuna ku imanin doorasho qof iyo cod ah. Ma qabtaa fikir ah in guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho ay doortaan shacabka reer Muqdisho?
Waaba samaynaba, annagaaba maarata proof garaynay. Xilligii xilliyeedkaas aan kuu sheegayo, Cabdullaahi Yuusufna uu ahaa madaxweynaha, Nuur Caddana Allahu naxariistay, labada waa Allahu naxariistay, uu ahaa ra'iisul wasaaraha. Xilligaas ahayd markii Maxamed Dheere laga qaaday duqa magaalada iyo maaragtay meeyarka labadaba, gudoomiyaha gobolka iyo meeyarkaba. Marka waxaa la sameeyey guddi baa la sameeyey 10 qof, 10kaas baan ka mid ahaa. Marka guddoomiyaha gobolka xilligaas oo temporary ku meel gaarka ah waaga Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda la magacaabay bishii hore, baa guddoomiye noo ahaa. Anaguna guddi baan ahayn, anigu hadda guddiga maamulka baan ka mid ahaa. Doorasho ayaa waxaan qabanay 69 qof oo consul ah baan qabanay oo Soomaali oo dhan ay ku jirto oo shan shan iyo tiro noocaas lagu soo xulay. Waxay noqotay markaa dadkaas doorasho in la geliyey, in cod la qaaday, in dad badan ku tartameen. Waxaa ku guuleystay duqi magaalada xilligaas Dhagaxtuur ayaa ku guuleystay, ku-xigeenkiisana Shaaweye baa ku guuleystay. Iyadoo markaa hawshu seel fiican marayso oo dee guddiga dhisan yahay uunbaa haddana dib dowladda cusbayd oo markaa uu Sheekh Shariif iyo gruubkii yimaadeen. Aduu markaa uun si laysu arkayba waxay noqotay in la yidhaaho maaragtay in la magacaabo shakhsi oo tartan la magacaabo oo laga dhigo duqa magaalada iyo meeyarka noqoto. Marka konsolka halkaasuu ku joogsaday Shaqadiisii dibna wax markaa u bilaabay ma jiro.
shaqadiisii.
Marka waxa hore loo soo tijaabiyey ahayd, waana waxa quroo fiican oo xaafaduhu tartan bay geli karaan.
Waaran.
Midda kale, cabashada mudan had iyo jeer la yidhaaho jidadkii lama dhisin, suuqyadii lama dhisin, waxaasoo dhan waxay konsolka la rabaa inay qiimeeyaan.
Ay ka shaqeeyaan.
Xaggee kale priority la siinaya, maxaa dhiman, xaggee dadka la dejiyay, xaafadee loo durkaa, xaggee maogtay iyaga laga rabaa. Laakiin hadda haddii qofka shakhsi keliya la yiri iyo dhowr ku xigeen, de waa in yaroo kooban baa hawshu ku eg tahay, wax ma gaarsiisan maaragtay shacabkii dhabta ahaa ma aha. De fikirkan qabana kolley dhowr jeer waa maqlay in dib la rabo in loo asaaso, loo sameeyo, in Xamar ay doorasho ka dhacdo oo la doorto, muxuu ahaa, duqeeda la doorto. Waana wax fiican, waana maskaxdu meesha ka soo noqon lahayd oo dadku ay markaa magaaladii ay noqon lahayd magaalo dadkii iska lahaa, qofkay rabaan ay saartaan, Ay yaraan qofkana ku habboon oo shaqada noo qaban karaa.
ay doortaan. Siciid, maadaama aad sboorti tahay oo siyaasaddan aad ka soo shaqaysay, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya dadka ku nool 75% waa dhalinyaro. Dhallinyarada mustaqbalkooda sideed u aragtaa? Sidee xal loogu heli karaa waxbarasho tayo leh ama shaqo ama nolol? Wax fikir ah ama talo ah oo maanta soo jeedinaysaa ma jiraa?
Waa runtii hadda waa su-aal fiican. Dadku hadda waxaa la rabaa in la ogaado marka leeyahay dhalinyaro, dadku dhalinyaro waxay haystaan 16 iyo 17 iyo inay tahay iyo 18 iyo lambaradan inagu aan xisaabsanayno. Adduunka xisaabta la xisaabsanayo dhallinyaradu waa ilaa iyo 35. 35. Marka jiilka 35-ku waa aragtayo madaxweyneyaal iyo wasiirada iyo moogtay dadku kategorigaasi gelayaan moogtay. Haddii bataan xoogaa yar kor bay uga kacayaan oo 4 sano 5 sano unbaa ku biiri karta. Marka inagu shan iyo dhallinyarnimadu waa maaskii, waa dadkii oo dhanba markaad si u eegtid.
Waran.
Marka ma aha uun in loo arkayo si kale, dadku waa inay fahmaan 35 jirku inuu adduunka u qoran yahay, youthka qoran yahay moogtahay. Marka tan Soomaaliga waa dadka lagu tilmaamo hadda meeshan Canada aynu joogno oo kale la joogo inay yihiin large families. Ama hadda dadka degan Canada, Soomaalida waxaa ku jirta dadka ugu carruurta badan bay ku jiraan, qoysasku inay ugu carruur badan yihiin bay ku jiraan. Marka dalka haddii la joogana waa sidoo kaleeto, waa aad bay u badan tahay. Marka iyada laftigeeda waxay u baahan tahay uun dee in barnaamijyo fara badan, hadda iskuulaadka oo kaleeto macallimiintii waa tan leeyahay, wax badan baa la samaynayaa iyo macallimiinta loo qorayaa. Macallimiin ma jiri jirin, syllabus ma jiri jirin. Marka wax badan waa socdaa moogtahay, habeen qora wuxuu ma dhismaya, tartiib baa waddanku u socdaa u socdaa u dhismaya. Marka dee dhallinyarada waxaa la isku haystaa dhallinyarada in la mashquuliyo, waqti loo hayo, sidaan ka sheekeyna ama sports ha noqoto ama wax kale ha noqotay. Dhallinyaradu waa inay helaan afka maaragtay galabtii iskuul ama ciyaaro banooni meel ku ciyaaraan. Haddii aanay helinba meel lagu ciyaaro, laamiyada lagu ciyaaraya. Marka degmooyinka kale waa in la xoojiyaa. Degmooyinka noqdaan meelo ay noqoto centers. Centers macnaheeda waa naqaanaa. Macallin kastoo xaafadda degan centerku tagaya, xor buu inuu ku ciyaaro. Inaga centerkeenu weli magaciiba laislama fahmin. Meel dadku leeyihiin oo wixii lagu qabanayo, goroomadii ciyaari ku yaalaan, librariga ku yaallo oo moogtahay dowladda leedahay, nalka ka shidan yahay, laga helayo internet xataa free laga helo. Macnaha waxyaalo yaryar oo basic ah ay u baahan tahay, taana waa la iska gaari doonaa maamayaha sida wax ku socdaan haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay, mahadsanid Siciid Qorsheel. Waxaa maanta marti noogu ahaa kulanka bulshada ee Kownayn Media Siciid Qorsheel oo xilal badan ka soo qabtay dhulkii hooye, heer gobol ilaa heer federaal, intii uu qurbaha ku noolaana ee wax badan ka qabtay ee nolosha communitiyada sida Minnesota iyo Toronto. Waxaan leenahay intaan kulan dambe oo kan oo kale isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo. Waa anigoo Kownayn ah iyo Gacal oo inoo hayay kaamarada iyo injineerkeenna. Waxaan leenahay mahadsanidin, mahadsanid Siciid.
Aad baa mahadsantihiin Conan Media, labadiina waa inii hambalyanaya, meel fog baa u socotaan, ilaa garabkeena ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mahadsanid Siciid.